Ciidanka maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada deegaanada hoos yimaada ee gobolka Buuhoodle, sida warkan inoogu faahfaahiniy wariyeena Xasan Cabdiraxmaan Muuse.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ka hadlay ciidamo fariisin kule deegaanka Ballahawd ee bariga Buuhoodle. Taliyaha ciidankaasi Cabdiqani Sulub Dhagaweyne ayaa ka warbixiyey ciidankan, waxaana uu sheegay inay ciidankani ka tirsan yahay dowladda Puntland. Saraakiisha ciidanka ayaa dhinacooda kale fariin u diray maamulka Somaliland oo faragelin ka wada deegaano ka tirsan Buuhoodle.
Anigoo ah Cabdiqani Sulub Jibriil Dhagaweyne, waxaan ciidanka ah ciidankan taliyihiisii. Ciidankan haddaan warbixintiisa idin siiyo, waa ciidankii ilaa Kalshaale xoreynta badan iyo baahida badan iyo duruufaha badan u maray gobolka Cayn, maantana u diyaarsan dufaaciisa iyo dhagarta uu soo mareegayo Nuux Taani Muuse Biixi, ninka layahay ina Kaahin. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu wacad ku maraynaa inaannu difaaci doonno dalkayaga. Ragganu waad garanaysaa, intan waa ka badnaa inta rag badan oo fara badan oo fara badan oo saaxiibadooda waad garanaysaan goobahay ku dhinteen, waad garanaysaan meelaha ay yaaleen, waad garanaysaan. Niman garan waaye maaha raggoodii meesha uu yaallay raggii laayey. Waxaa la yaqaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Nuux Taani waxaa la nin ciil qaba ma caafimaad qabo. Wuxuu ku ciil qabaa dagaalkii uu nagula galay Kalshaale ee xilkiisa uu ku waayey, asaga iyo Jirif iyo ninka la ina Shaqalaba. Maantana waad waayi doontaa, waa xaqiiqa. Maantana waad waayi doontaa, waad waayi doontaa xilkaaga. Si gaara waxaanu la hadlayaa gobolka Cayn asna. Gobolka Caynow, difaacda dalkiina, dhammaan ciidamadiina jooga waa fara badan yihiin ciidamada xeryaha kule gobolka Cayn. Waxaa laydinka rabaa, waad og tihiin Somaliland siday u diyaarinayso naqshaday gobolkan ku soo geli lahayd, waad og tihiin xeryaha horta leh ay oodanayso ee tuulo tuulo iyo magaalo magaalo iyo shaksi shaksi idinkana iskaga keen horkoynaysa dhagarta ay maleegaysaa. Inaad saa u fahantaan ayaa laydinka rabaa.
Anigoo ah saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn, iguna yahay Cabdiqani Axmed Maxamed Aadan, inuu ka tirsan yahay maamulka Puntland una kana qaato hadda garaam, laakiin mushahaarkoodii loo soo daynayo dhaqso aan ku rajaweynaa in loo soo daayo, loona qarameeyey Cabdiqani Sulub Jibriil, ninkaa hadda iga horreeyey ee hadlayey. Marka dee kolley dadku hore sayidkuurooyinka noocaasa waa la sheegayaa, laakiin ciidankani waa ciidan ka tirsan maamulka Puntland.
Ciidankan oo ku magacaaban Puntland ahna Soomaaliya, difaacaya dalkooda iyo dadkooda, aad baan u sabooraynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waa ciidanka gobolka Cayn difaacaada u jooga oo u dagaalamaya, u soo halgamay, halgamayaashii weeye. Cid kasta oo wax soo sheegtay iyo cid kasta oo magaranaysaa, waxaan ku idhahdaa wax ka soo hadasha tay tahay unbay tegi. Runtaa laysula imaanayaa. Saxaafadi wax ma tarto, hadal meel laga yidhi wax ma taro. Xaqiiq waxa ah ciidankani inuu yahay ciidankii dalkiisa iyo dadkiisa difaacayey ilaa Kalshaale, dagaalkii ku magac dheer aad ugu baxay ee Kalshaale, magaca dheer caalamka adduunka o dhan laga ogyahay.
Ciidan kale tilmaamana waa kii Kalshaale. Annagu dee kolley haddaannu shacab nahay derajo kale garan mayne. Ciidankani meesha ay qoladaasi mujaahidiinta ka tidhaahdo, annagu waxaannu idhahdaa waa kii Kalshaale, waa kii Nuux Taani xilka ka qaaday ciidankani.
Kaloo ku darayaa oo qodobka labaada, ciidanka gobolka Cayn kan iyo kuwa kaleba waxay u midaysan yihiin oo maxaanku idhahaayey loo yaqaanaa ciidanka inay yihiin gobolka Cayn ee halgamayaasha ah ee gobolka Cayn. Soomaaliyana way og tahay, Somalilandna way og tahay, Puntlandna way og tahay, Ilaahayna way ogyahay, Itoobiyana way og tahay.
Shuuyaanu maqalana oo ka imanaya maamulka Hargeysa kay ku abtirsada. Waxaa weeye ciidankani horta waa ciidanka aad aragtaane meesha dhooban. Wuxuu u dhooban yahay difaaca gobolka Cayn, waana ciidan Puntland, waana ciidankii furmaha ku jiray, waana ciidankii idinla dagaalamayay ee dalka idinka difaacayay.
Xasan Cabdiraxmaan Muuse, telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.